Gaajoonaynaa hadda warsado NGO ha sameeyo, isagoo warqad u qori kara safiir. Halku Axmed Siiraanyana 51 dowladood shirkooda la fadhiistay uu ka dhex khudbadaynayay, iyadoo la doonayo Somaliland iyo Soomaaliya in la kala jaro, oo magaciisii Somaliland warqadda loo hordhigay. Waxa fadhiyey Meles Zenawi, waxa fadhiyey ra-iisul wasaaraha dalka Ingiriiska. Khudbad af Ingiriisigana waa ku khudbadaynayay. Haddaba Cabdow, inkaarta inagu dhacday waxa weeye, dee walaalo, odaygu ma safiiradii Muuse fadhiga ugu iman jiray aan ugu kala sare kici jirin? Ka Jaynaa fadhiga ugu yimi, ka Maraykan baa fadhiga ugu yimi, toddobada reer Yurub baa fadhiga ugu yimaada. Inkaarta haddaba inagu dhacday waxa weeye waa diblomaasiyad, dowladaha ina ictiraafaya, waxbaa soo socda, sugay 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 sidii loo lahaa unbaa layidhi odaygu madaxweynihii qaranka ayaa safiiradii Nairobi fadhiyey iyo hay-adihii NGO-yada halkan uga khudbadaynaya. Walaal, ma kan dhalaydba mise waa Shukri Baandare? Shukri Baandare Nairobi tagta, hay-adda Candlelight ayaa uga khudbadaysaa. Walaala, ma umulisooyinkaad haysata adna aadan baa tahay iyo dhakhtar? Waa maxay NGO-yadii caalamkan u khudbadaynaya? Miyaad adna dirsatid? Iyadaas yaro qurux badan oo weliba luuqad kaa wanaagsan iyo taqaana sida loo ruxruxee haddaad dawarsi tagtay. Walaalo, miyaad Shukri Baandaro in adeerta aya diratid oo Cali Siciida Cabdi maxaad wax kuu sheegtaad weyday? Walaalkaa Jaamac oo hay-adaha luflufan jira oo kaa xariifsan, miyaad afartan NGO iyo saddexdii safiir inoo iman jiray u dirsatid? Waa kan TV-ga qaranka canjaladii laga soo daayey. Iminka gala TV-ga qaranka. Walaahi oo bilaahi oo tallaahi, inkaar bay nagu dhacday to aan yarayn ayay shacbiga Jamhuuriyadda Somaliland haysataa. Cabdina intuu garanayay way dhaaftaye, dee wuxuu garan waayo waad fashilantay, Finland u baxso. Tani waa qariyaay, waan ka baxay.
Waay, waa bashaashada garaaco, repost taabta oo share gareey. Bal waxaan u dhiibi doonaa dadka kale inoo yimi, laakiin se hal aan ku dare.
Waayo arag Baa xog badan hayaan filaya.
Hal aan ku dare. War arrintaa la sheegsheegaya laleeyahay qarax daniyow, qolada qaranku foostaba riixi kari maayaane. Horta ninka bara saabka ah xilka ha laga qaaday odhan jiray Ciraa ay dhalo gurigiisaan ka soo kor waa ina Ciraan xilka ha laga qaado hadday dowladduna maqlaysa weeye. Waayo ninkaasi waa ninka dee barbagaadhada ugu badan faafiyey, yidhi ma garanaysaa wixii meesha ka dhacay weli lamaba hubaba, baaritaan buu ku jira, mar askar buu ku sheegay, waxbuu iska dhex tuuray. Waa badha saabka ku-xigeenka gobolka. Meeshana sidaa dee wararku nagu soo gaadhayaan.
Ina Ciro, ina Ciro jeeda, ina Ciro. Ciro dhalay.
Ina Ciro, haa. Dee meeshana shoolad baa ku qaraxday baan maqlay oo shaah bay karsanayeen. Marmarka imarkay soo gaadhay wararka imarkay soo gaadhay shaah bay ku karsanayeen, shoolad bay ahayd baan maqlay. Laba ciyaal oo kale iyaguna caawa guriga.
Shoolada markaa ma qaraxa labaad ee hadda dhacay baa shoolada markaa?
Maya.
Laakiin labaad baa dhacay in adeere.
Askartii hore way barqaamayeen baa layidhi, shooladii ay shaaha ku karsanayeen bay ahayd. Qaraxba muu jirin bay yidhaahdeen. Bara saabkuna wuu degdeg, waa se ii sheegeen marka. War markaa bal aan u dhiibo dadka kalena, waaba soo dhawaada, soo dhawaada.
War Sultan, laba la sheegaya hadda, kii labaad ba sheegaya.
Maya, waa shooladii hore un, tii hore unba waa guri baa ciyaal ku gubtay.
Ma laba jeer bay qarxaysaa markaa shooladu?
Oo walaalaa labada ciyaal laha loo duceeyo in reerka ma garanaysaa Ilaahay ka cawlo, ma garanaysaa Ilaahay ubad badan ugu bedelo, labadana Ilaahay jannadii ka waraabiyo labada ciyaal guriga ku gubtay aawa. Bal siidaa aan u dhiibo waayo arag.
Caaqilka waan salaamayaa kuley, goordhow buu inoo yimi. War horta niyow, horta waxa dhacay waxa weeye bulshada reer Somaliland.
Waay, waayo arag khadkaa ku yara dhegay baa laga yaaba. Aan u dhiibay intaa uu soo noqonayo.
Waayo arag ba khadkaa ku dhegay.
Garaadoo Dhex mari, dhex mari, maxaad war haysaa adigu? Shoolad baan maqlay anigu.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waan salaamayaa mar kale asxaabta daaqadda saaran iyo caaqilkoo hadda inoo yimi iyo waayo aragoo hadalku ku dhegay ama kool baa soo galay baan filaya. Yaasiin Indho waan arkaa, waxaan kaloo arkaa ha ku daalin Cabdi iyo hogaamiyaha qol kale Nabiil iyo dhegeystayaasha dhammaan waan salaamayaa. Haddaan salaanta intaa kaga tago, niman yahow, waxaan idiin sheegayaa.
Kolley dee anigu fiidkii intaan caaqilka iyo dee ragga kale ku simaayey iyo waayo arag iyo Yaasiin iyo intaan ku simaayey ayaan dee warkaygii qadinti. Nabiilow, se haddii dadku ay dib ka yimaadeen oo aan ku celiyo oo intaa ku timi aan ugu celiyo warkaa wixii cusub, dee Somaliland caawa waxaa ka dhacay warkaa kooban, innagoo aan boonbooninayn, qaraxana la sheegayo 80%, 80% dadku qarax bay ii sheegayaan, 20% adeerku muwaadinka loo yaqaana waxay ii sheegayaan bambo qaraxday iyo shoolad iyo waxbay isdhex wadaan. Laakiin caqligayga markaan la kaashaday, maadaama nin ciidan ah horu ahaa oo anigu nin ciidan aan ahaan jiray, se in badan aan idinka qariyey waan sidii waaba lagugu dacweyn doonaa, wadamadan waaba laysku dacweeya, ama ciidan baad ahay, nin waan fahmi waayey. Marka gariigan joogaayo, marka interviewga la marinaya 7 jeer baa lay weydiiyey, ma ciidan baad ahay? Waan garan waayey ciidankan wax ku siyaa, marka waa qariyaa badanaa. Maadaama nin ciidan ahaa, ciidankaygiina aan waraystay, waxay igu dhahdeen wax bamba la yidhaahdaa ma jirto, qarax baa dhacay, qarax baa dhacay. Ee qaraxu wuu dhacaa waana
Qarax shooladeed baa guulaa mise mid caadi ah?
walaale Wallaahi mid caadiya bay igu dhahay, Nabiilo, wallaahi kuma dardarayo, mid caadiya bay igu dhahay. Qaraxuna wuu dhacaa. Ha dhacee, anigu qaraxa ma haysto. Qaraxu bariga dhexuu ka dhacaa, meel kastuu ka dhacaa, Kenyuu ka dhacaa, Soomaaliyuu ka dhacaa, intaa midna kuma faraxsanin, raallina kama ihi. Ha Somaliland hore waa uga dhacay xilligii Riyaale, haddana waa kaa ka dhacay. Waxaan ka baqayaa waa mid weyn oo daba socda oo bilow inuu waxaan horraan yahay ayaanu arkaa. Qodobka labaad waxaanu
Halkaasaa baaba naxaybe, maxaa tiri? Ma tijaabaad ka wadaa?
Walaal, waa tijaabo, waa tijaabo. Anigu waxaan ka baqayaa mid weyn oo daba jooga.
Bahdoo dhan.
Waxaan ka baqayaa waa kuwa dambe ee ma aha kan caawa, no, ma aha kan caawa. Waxaan ka baqayaa waa sekad waaweyn oo soo socda, waayo waddanka fashil iyo hobanti la'aan buu ku dhacay sanad iyo baryadoo aan la gaadhin, hobanti la'aan buu ku dhacay. Madaxweynihii aanu dooranay, aanu u xiiqsanay 2024-kii, 23-kii, intaan bisha 11aad la gaadhin, 2024-ka intaan la gaadhin, madaxweynihii aanu u xiiqsanayn islahayn waxbuu bedelaya, aanu islahayn isbedel buu keenaya, saddex qodob baa arrintiisa dhaafi weyd. Waa qodob, kooxdiisu meel walba waxay nalada Muuseba waa samayn jiri, maxaa dhacay? Waa qodob. Oo adigu maxay ahaa isbedelkaasi? Waa weyn. Waa qodobka labaad, sawir khaliya, igu sawir wax la yidhahdo, igu sawir. Hudheel haddii la furayo xadhaggay ka jarayana waa tuban yihin, waa la yaaban yihin. Sawir baa la dhahaa kaana. Marka mid kale lagu dhajiyo, socdaal baa lagu dhajiyaa. Sawir iyo socdaal. Socdaal waa maxay? Waa kaa madaxweynuhu dhuumanayo siduu maamul aba kaba moobil ama kaba la cararay ee dhuumashada ay taalantiga moodeen ee uu la kulmayo safiiradii. Waa halka Liibaan iyo caaqilka ee Hargeysa ugu iman jiray madaxdii hore. Igu walaahi, igu bilaahi, igu tallaahi, waa safiiradii ugu iman jiray Hargeysa oo qaabilsanaha Maraykanka Midowga Afrika iyo oo qaabilsanaha Midowga Afrika Soomaaliya iyo Qaramada Midoobay ninka Soomaaliya u qaabilsan iyo dadyowga noocaas ee adariska ah ee Hargeysa ugu iman jiray madaxdii hore ayuu halkaas hor fadhiisanaya, xoogaa uu ku dhex darsaday, deedna halkaas hala soo hor fadhiisanaya. Adeero waka waay aan soo noqdo. Dalku wuxuu ku socdaa meel halis badan, halis badan. Muddaduna maaha muddo dheer, maaha madaxweyne ku jira 6dii bilood ee ugu dambeysay ama sanadkii ugu dambeeyey. Waa sanad iyo 6 bilood ama 7 bilood ama 8 bilood. Waxa aynu la yaabanay qir iyo qirta taagan ee meel loo socdo caawa qof sheegi karaa aanu jirin. Waa sanad iyo 6 bilood waxa aynu Puntland iyo inagu isku maqaamka noqono. Waa sanad iyo 6 bilood waxa aynu maamul goboleedadii Soomaaliya iyo inagu isku sawirka aynu noqono. Waa sanad iyo 6 bilood waxaa garoonkii Hargeysa Soomaaliya ka dhoofayso ee ka soo degayso ee aan wax cafisa oo laga rabaa aanay jirin. Waa sanad iyo 8 bilood waxaa EVC Hargeysa lagu qaadayo Soomaaliya ee dadkii qurbaha kasoo duuliyay EVC Hargeysa laga soo weydiinayo. Qof kasta wuxuu ku leeyahay EVC Hargeysa iga rabta oo Somalilanderi wuxuu ku leeyahay Hargeysa iga rabta. Markaad weydiiso way ilmaynayaan, way dhididayaan, way cadhoonayaanba, waryaa, way difaacayaan, way cadhoonayaan. Waayo sanduuqa immigrationka dhalinyarada joogtee Soomaaliya Xamar markaad waraysato.
Waxay ku oranayaan, waayo dad public figure baanu nahay, dhammaan waa ku xidhanaya migrationadan. Ma nihin dad daaqadahan uun ka laalaado iska sheekeeya. Dad baanu nahay ku xidhan dowladahan iyo immigrationadan iyo wasiiradan iyo waxaan hadhadlaya. Dad luuqa taagan baanu nahay oo soo jeeda oo far ku gabanaya oo taagtaagan. Habeenkiina daaqadaha Nabiil iyo Liibaan iyo dhulkan yimaadiya, Yaasiin iyo dhulkan yimaadiya, taa waayo arag yimaada baanu nahay. Laakiin ma nihin dad halkan uun ku kooban, dad luuqa taagan baanu nahay. Kulli waxay noo sheegayaan 30%, 61 baa la qaadaa bay nagu yidhaahdeen e-fiisaha, 30 Hargeysa ugu dhacdaa. Raalli baanay ku yihiin. Barnaamijkana iyagaa soo diyaariyeyba e-fiisa wax leeho in la keeno. Soomaaliya waxay ku leedahay e-fiisa maanu fahansanayn, iyagaa keenay. Ori annagana 30 noo soo dira, 31na qaata. Hargeysa ugu soo dhaca. Ilaahay og dhammaan dadka Dubay iyo Maraykanka iyo Ingiriiska iyo Yurub oo dhan kasoo
Waxa cashuur laga qaado cirka wixii soo galaya 30 waxa qaata percentage waxa qaata waa Somaliland oo waxa laga qaataa Hargeysa.
Waa e-fiisaha, waa e-fiisaha. Dhammaan qof kastoo Somaliland dara e-fiisaha waxaa laga soo weydiiyaa Hargeysa iminka xiliyadan dambe oo dhan. Waraysta qodhin iyo xeradiin dabiintii muudisaan. Marka ibn waxaan idiin sheegayaa, dalku wuxuu ku socdaa meel halisa. Caawa ma sheegi karo qof sheegi kara maamul goboleed iyo maamul Somaliland leh. Wax allo waxaynu nahay, rag iyo dumar, qof waana qof miyir qaba, qof sheegi karaa ma jiro waxaynu nahay. Wallaahi oo bilaahi oo tallaahi ma jiro baan idinku yidhi. Dadkii yaab dhabanka iyo gacantaasunbaa laysku haya. Caawa TV-ga waxaan ku arkayay dad dumar iyo hooyooyin iyo ummad badan oo aan u malin yihiin dadkii ka shaqaysan jiray sariibadaha, mise waa dadkii bacadlayaasha, waan garan waaye. Waa dad ku shaqaysan jiray adigu Somaliland dara Hargeysa ah. Waa hooyooyin badan, TV-yada waa ku arki doontaan oo aad baanan ugu sii fiirsano. Tareen baan saaraan, waan degdegayey. Dad badan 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 bay ahaayeen oo Hargeysii ka hadlayay. Waxay yidhaahdeen wasiirka howlaha guud baa noo soo diray dad. Haye, warqado aan rasiir dambe lahayn, nootaayo lahayn, saxeex lahayn ayaa laleeyahay akoonadaa ku jira lacag ku dira. Haye, dhulkan baa idinku yeelanaysaan, dhulkii dhulkan aad degan tihiin oo halkeena loogu cadaynaya inaan dhulkan anagu yeelan, mulkiyaddii meeday aanu ku yeelanayn ma jirto. Wasiirka howlaha guud saasuuna yidhi. Wadankii dhankaad eegto, raashinkii hore ee 29 tan oo dowladdii hore ku wareejisay ee Somaliland ee Muuse Biixi Cabdi hogaaminaya waa la rartay. Cayladaa raratay baa laygu yidhi hoose. Ciil maanu qabnayn haddii Garxajis afka iska marin lahaa ama Habar Yunis ama Cabdalle Ismaaciil. Cayladaa raratay baa nalagu yidhi. Waa shaxaadi lahayn haddii kuwaa guud noqon lahaayeen. Wardi candla waa xubine wax noo dhiibaano. Laakiin wax alla dhulka G+1-ka, G+2-ga, raashinka afka layska marinayo, dawada, shidaalka la shuba. War miyaa ogeydeen shidaalka Berbere inta 18 boodood laga shubtay? Miyaa ogeydeen? Qof ogi miyuu idinku jiri? Shidaalka haamaha Berbere maalmihii shidaalku kacay 18 boodood baa laga shubtay. Markaanu waraysanay waxaana lagu yidhi caylada u hooseysaa shubatay. Garxajis baa yaaban, Habar Yunis baa yaaban, Cabdulla Ismaaciil baa yaaban. Sagxadda Cabdulla Ismaaciil jilibka kasii hoose 18 jeer hoos uga dig. War Muuse Cabdalle qayb ka midaa yaaban. Wadan hal jilib baa walaale warwarkaa wax idiin wanaajinaya. Wadanku meel la yaab leh. Walaahi bilaahi tallaahi, caawa inaan wadanka cid alle cid hogaaminaysa, ma marwada qaranka, ma madaxweynaha, ma inantiisa, ma Jaamac Gaabuushba, ma Khadarba, ma Xirsiba, ma ninka kale ag taaganba, ma ninkii caafimaadka miskiinka ahaaba, cid alle cid hogaaminaysa xitaa wadanka lama yaqaano. Haddaan idinku idhahdo miyaa la yaabaysaa? Odaygii waxaa laygu dhaartay oo maalin inaan kale oo isla beesha madaxweynuhu yahay wuxuu iigu dhaartay, weliba ragga ugu dhowo wariyahay, wuxuu iigu dhaartay diyaarad baa lasoo kiraynayaa ka socota Koonfur Afrika matalan. Madaxweyne waxaa lagu odhanayaa diyaarad baa kuu taagan, Koonfur Afrika tegaysaa ama dalhebel baa tegaysaa, bes annagaa ku wadna, wakaa waxbaanu kuu soo diyaarinay, wakaa waa duulaysa. Diyaaraddii buu ku boodaya. Wax alla wuxuu safarada 80% xitaa madaxweynuhu kala socdaa ma jirto. Sida meelo socotaan? May, ulama socotaan. Diblomaasi baa u aragtaan wax qarinaya, dhuumanaya, sidan ku
Jaamac waa jaamac ka xaraabaysanaya.
Waka diyaarad iyo garoonka taareer taagan unbaa baabuur madaxweyne baa maraya, haddana diyaaraddaa la saaraya, bes daaqadaha loo xidhaya, waa duulaysa. Yaa Madaxweynihii waa kaa duulay, haa, u duulay safar hebel bes wallaanu.
Ugu dhihin Maraykanka loo socda oo ictiraafad keenaysa.
Laa ilaaha illa Maxamed rasuulullah. Wallaan mid loogala socon waxaa safarada 8%. Madaxweynihii hadhow marba hudheel baa lagu sawiraya, marba meelin cadaani sii taagantaa lagu sawiraya.
Nairobi muxuu ka qabanaya ninku?
Waar garan maayo, bal ku socda, ku socda wareedha nibelo waxaan markaa nabiilo.
Maalin dhaweytoole miyaan laydiin soo dayn?
Madaxweynihii mama bixin bay kuleeyihin garaacdo.
Maalin dhaweyto miyaan laydiin soo dayn?
Ay eebay yidhahdeen madaxweynuhu wuu joogaa bay
Maalin dhaweyto waxaa laydiin soo daayey sugay sugay sugay. Jaamacna wuxuu soo qoray madaxweyne shaqo wanaagsan. Wixii markii laysku soo wada duubay sugaydii iyo waa gani korokari iyo waa bisaw iyo waa bisad luntay iyo dalbaa lasoo helay, wixiiba waxay noqotoon afartii Warsangeli ee Fahiimi ku tiri halkan ay lacag i taallaa, halkan ay ka dihinta.
Caaqilkow, halkaa aan sida dul taagay miyay idinla tahay waqooyi bari la yidhaahdo oo madax dhaqameedkii maqan yahay oo hoggaankii hogaaminayay maqan yahay ayaa qof dumari wax ka bedelaysa? May, ma aaminsani. Anigu waan jecel Somaliland in yuucada gaadho, laakiin caqliyan ilama aha qof dumara oo halkan timiyo niman halkan joogo oo reer Shashaaqo beesha dhexe ay qabi jireen.
Garaadow, hal su'aal isweyd, Garaadow, adaa ku haystay, hal su'aal isweydiiyo. Madaxweynihii dhammaayee Jamhuuriyadda Somaliland ee ugu horreeyey baa Muqdisho ka degay, Ilaahay u naxariistee, muxuu ka bedelay qadiyadda Somaliland? That's reality.
Dee horaanu idhi haddii 10 baarlamaan oo Somaliland maanta tagaan ama 20, Somaliland waxba kama bedel. Madaxweynihii dhammeeye Somaliland hogaaminayaa tegey iyadoo digidigi iyo daandaan dalkuba yahay ee xoreeyey ee 6da bilood ku xoreeyey ayaa tegey, waxba kama sii noqona, way sii socota. Waqooyi bari Fihiimo Quujo oo baarlamaanka ka mid ahayd oo aan hogaankii iyo garaadadii midna ahayn maxay ka bedelaysaa qof dumar oo Xamar joogtee? Waxba, walaahi bilah.
Maxay wax uga bedel weyday mar haddii caalankii Puntland aad Hargeysa ku sidato oo qaybi buluug tahay? Maxaa kale kuu dhiman? Fiimo Quujo waxay bedeshay isu walaalo.
Warniyo meel alla meel Wareedhe, wareedhe, meelaynu u soconno lama yaqaan. Anigu waa wareera, anigu intaan aqaanayba waa dhaaftay. War ku socda Liibaan.
Calankii Morgan sidan oo haya inaan tusay.
Laakiin mudiyagal laba kelmadood lahaa maya. Horta waa mahadsan yahay garaadka iyo caqilka iyo waa mahadsan yihiin dhammaanba asxaabta xagga hoose iyo waxa weeye inan xagga sare saaran ba waa mahadsan yihiin. Garaadka horta waa u markhaati furayaayo horta garaad.
Waa Shaashadana garaaca, shaashadana garaaca intiina hoosta joogtay.
Ha, shaashada garaaca. Garaadka horta waa u markhaati furayaayo qoriga aakayga ah haddii aan waxa weeye ammaanka la furin oo xabadda la raacin oo xabadda dhulka taalla ammaanka furan aan waxa weeye keebka la qaban ama keebka wax taaban, at least hadday keebka wax taabtaan inta badan waxa weeye xabaddu ma qaraxdo. Haddii laakiin keebka wax cadaadis oo waxa weeye xoog ugu dhacaan ama waxa weeye riixaan, way qaraxdaa xabaddu. Bambaduna waxa weeye dee waxa weeye biin bay leedahay oo biinkaa laga furaayo. Marka biinka laga furaa dee la tuuraa oo ay qaraxdaa. Ama qoriga afkiisa waxa weeye waxa jira dee qoryo lagu xidho oo afka hore lagu xidho, dee haddii aanu rasaas ku jirin deetana aad ridayso. Laakiin ban baa qaraxday oo ban askari sitay baa qaraxay.
Waaba shoolad shaah baaba la yidhi imika, waa yarag waada ku haystay. Shoolad shaah baa ku qaraxday oo shaah ku karsanayay.
Afkaat horta niyow ummadda jahwareer badan baa ka muuqdo oo iska waxa weeye de ninkii dhammaayay barisa ku-xigeenka wadanka waxa weeye caasimadda ahaabaa waxa weeye wax allaaliya wuxuu ku hadlay ummaddii.